أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد. آيات سبب النزول بإلهي لا إكراه في الدين. Wadaad ansaari ah oo reer Madiinaha intaanu nabiga haajirin iyo carruurtiisii yahuud galeen oy diintaa qaateen. Hadhow baa nabiga yimid. Goortuu nabiga yimid uu labadiisii wiil u yeeray oo yidhi waxaad haysaan waa baatil, yahuud diin ma haysato, wamad malcuuniina wey, kaalaya diinta xaqaa soo gala oo Nebi Maxamed rumeeya. Wiilashii baa diiday. Wadaadkii wuxuu yidhi laba unbay mid noqon, ama labada wiil waa dilayaa ama diinta islaamkay galayaan, gaal ii noolaan maayo oo igu abtirsan maayo. Wadaadkii iyo labadii wiil arrintoodii harka hadday maraysay aayaddu timid laa ikraha fi diin. Su'ul fahmi aan aayadda ama sababu nusuulkeeda la garanay amaan macnaheeda la fahmin ayaa waxaa loo daliishadaa laa ikraha fi diin. Qofka hadduu rabo inuu gaaloobi karo, oo haddaad tidhaahdo war ma gaaloobi karti haddaad islaamka ka baxdo waa lagu dilayaa, ilaah baa yidhi laa ikraha fi diin. Idan laa ikraha fi diini macnaheedu waa side? Waxa weeye laa ikraha fi dukuuli diin. Qof gaala qasab ku soo gal waa sababu nusuulka. Labada wiil nabigoon imaanin bay yahuud ku darmeen oy la dhaqmeen oy Tawreed iyo Nabi Muuse iyo ku darmeen. Kolka qof gaala qasab kusoo islaam lama oran karo. Sababtu waxaa weeye islaamnimada can iqtinaacin, qofkaan hadduusan ku qancin oosan raallinimo u gelin waxba u noqon mayso. Sida qofka haddii la qasbo oon isagoon raalli ahayn gaalnimo lagu qasbo uusan u gaaloobay. Idan laa ikraha fi diini gelideedii wey. Ama qof islaama, qof muslima oo diintii haysa ma ka bixi karaa? Maya. Laba unbuu mid noqon, ama waa la dilaya ama diintu kusoo noqonayo. Kolka laa ikraha fi diini waxay ka hadlayso iyo wixii loo daliishaday waa kala fog yihiin. Qofka islaamka inuu ka bixi karo oy gaalnimada xalaalta, oo haddii la rabo iska gaaloobi karaayo waa loo daliishadaa laa ikraha fi diin. Kama hadlaysa mawduucaas arrintaa la yidhaah, tan waxay ka hadlaysaa gelidii hore. Qofkaan hadduusan ku qanacsanayn qasab kusoo islaam lama oran karo, waa inuu isaga qanco islaamaysaata. Sababu nuzuulkii baana sidaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi laa ikraaha, dirqi ma jiro, fi diini, fii dukhuuli diin, diinta gelideeda la isku dirqiyaa ma jiro. Wadaadkii ansaarigaha reer Madiino aa labadii wiil laga fujinayo, seeftiisii bannaankay taal. Wuxuu yidhi ama labadaba waa gawracaya ama islaamkay soo galaya. Kolkaasaa layi qasabkiin ma banaana, faraha ka qaad labada wiil. Qad tabayana rushdu, toosnaantii caddaatay, iimaankii iyo taacadii iyo xaqii iyo wanaaggii waa caddaaday. Min alghayi, baadinimada, kufrigii iyo shirkigii iyo jahligii iyo dalaalkii waa kala caddaadeen. Kolkaa dadka khiyaar buu leeyahay. Faman shaaa falyu'min, waa markii islaamka lasoo galaayo. Waman shaaa falyakfur. Faman yakfur, qofka gaalooba, bidaaguut, waxyaalaha alla ka soka la caabudoo dhan ka kufriya, oo muxuu sameeyey markaa? Wa yu'min billaahi rumeeya, faqad waxaa dhaba istamsaka inuu qobsaday bilcurwati mareeg alwusqaa sugnaan badan, lanfisaama lugdhuubmid ayan lahaa u sugnaanin. Wallaahu eebe samiicun alla maqlid badan wixii lagu hadlo oo dhan, caliimun ogaal badan uunkiisa iyo masaalixdiisa. Faman yakfur bidaaquut, waxaad ogaatay iimaanka ama shahaadada laba qaybood bay ka koobantaa, annafyu walisbaat, waa laa ilaaha iyo ila Allah. Markaa laa ilaaha macnaheedu waa maxay? Waxaad ka faraxalanaysaa maa siwa Allah, ilaa wixii ka soo haroo dhan baad gacanta kala baxaysaa. Ila allaahuna waa maxay? Ilaah keligii baad rumaynaysa. Kolkaa labadaa kee horeeya? Marka hore ma maa siwallaahi baa laga faraxalanayaa, mase marka hore intii ilaah la rumeeyo yaa markii la rumeeyo kadib maa siwallah? Waxa weeye atakhliya bacda taxliya. Takhliya waxa weeye marka hore inaad maa siwallahi ka faraxalatid wey. Kalimatu laa ilaaha nafyiga saasaa loo hormariyey. Limaada? Waxa weeye adigoo cabaysan oo qurun iyo shirki kaa buuxo meel tawxiidkaa gala male.
Weel goormaa wax lagu shubtaa? Hadduu maran yahoo nadiif yahay. Hadduu buuxasee wax loogu shubaa? Ma lagu shubi karo. Marka hore takhliyada oo faman yakfur bitaaguut nafyigii baa la hormariyey. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billah laa ilaaha illaa huwa ila macnata. Marka hore waxa shirkiga oo dhan aad banaanka ka mari, nadiif markaad noqotona tawxiidkaad qaadanaysaa. Wa ilaa suuragal ma aha adoo qurun iyo qashin ka buuxa gaalnimadaadii wata islaam baan qaadanaya, ma suuragelin. Laa ikraaha, dirqi ma jiro fi diini, fi dukhuuli diin, diinka gelidiisa laysku dirqiyo. Qad tabayana waa caddaaday arrushdu hanuunkiiyo toosnaanta min alghayi baadinimaduu ka caddaaday. Ee faman ruuxa yakfur bitaaguut, marka hore taaguut waa maa yucbadu min duuni illah, xadgudub ilaa waxa ka sokeeye la caabudoo dhan qofka ka kufriye diida oo markuu takhliyadaa sameeyey ee wixii alle ka sokeeyey banaankaa ka maray, wa yu'min dabadeed rumeeya billaahi macbuudka xaqaa, faqad waxaa dhaba istamsaka inuu qabsaday bilcurwati mareeg alwusqaa sugnaan badan oo lanfisaama gu'idaykooda daaye, xataa lugdhuumi xariga intuusan gu'in waa tifmaa, lug baa harta, goortan buu kala go'aa aan tifmayn. Marka alcurwatu lwusqaa waxa wey laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah, lanfisaama lugdhuumin uusan lahaa u sugnaanin. Wallaahu eebe samiicun alla wixii lagu hadla idaylkii u maqlid badan, caliimun addoommadiisa iyo axwaashooda u ogaal badan. Allahu weliyu aladiina aamanuu. Dadkii hadduu kala baxay oo mu'min iyo gaal loo kala baxay, wax alla waxa mu'mina alla u weli oo maamulaya, wax alla wixii gaal ana taaquud baa maamula. Taaquud waa maa yucbadu min duunillah. Kolka dhowr madaxuu leeyahay, shaydaanku waa daaquud, sanamkuna waa daaquud, qofka inuu qeyb yaqaan sheeganayo waa daaquud, ka ogol in la caabudo raallikaa waa daaquud. Kolka waxa maa yucbadu min duunillahi la caabudo ayaa maamulaya wixii gaalooba. Kolka maamulka ilaah see wax u maamulaa, wax alla wixii ilaah rumeeyey mugdi buu ka bixiyaa oo jahliga iyo dalaalka iyo kufriga iyo shirkiga iyo nifaaquu ka saaraa, iimaanka iyo xaqa iyo runta u saaraa. Qoladaana waa bilcagsi, kuwan daaquudka iimaanka iyo xaqa iyo iftiinkay kaa saarayaan, mugdi oo gaalnimo iyo shirki iyo dalaal iyo jahlay kugu tuurayaan. Saana wax loo kala maamulaa, labadaana loo qaybsan yahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi allahu macbuudka xaqaa waliyu ladiina kuwii alla maamulo u weli aw aamanuu xaqa rumeeyey oo sidee u maamulaa, yukhrijuhum mu'miniinta wuxuu ka saaraa min adulumaati mugdiyaal. Maxay yihiin mugdiyaalka? Gaalnimada iyo dalaalka iyo jahliga iyo shirkiga, mugdiyaalkaasuu ka saaraa. Intees u saaraa? Ilaa nuur, iftiin cad, waa iimaanka, waa cilmiga, waa yaqiinta, waa runta, waxaasoo dhan buu saaraa iftiin wey. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diidee gaaloobay awliyaauhum maamulayaasha hogaamiya ataaguut waa maa yucbadu min duunillah. Sidee dawaaqiitii wax u maamulaan? Yukhrijuunahum dadkii gaaloobay waxay ka saaraan min annuur, iimaankii iyo cilmigii iyo yaqiintii bay ka bixinayaan, ilaa dulumaat, jahli iyo shirki iyo dalaal ayay ku ridaan. Aayatiinkoodii muxuu noqonayaa? Ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar, daaquudkii iyo wixii ay maamuleen naar dadkeed wey. Hum iyaga fiiha naartaa gudaheeda ayay khaaliduun ebed ugu waaraya. Allahu ilaah weliyu ladiina kuwii weligooda wey aamanuu xaqa rumeeyey, yukhrijuhum alla mu'miniintii waa ka bixiyaa min adulumaat, mugdiyaal buu ka bixiyaa, ila annuur iftiin buu u bixiyaa. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobayse awliyaauhum weliyaalka hogaamiyee maamula ataaquut wax lagu xadgudbay wey. Yukhrijuunahum dawaaqiidkii ayaa kaafiriintii waxay ka bixiyaan min annuuri iftiinka ila dulumaati bay u bixiyaan. Ulaa'ika kuwa dawaaqiida iyo kuwan kaafiriinta ay maamuleen isugeyntooda asxaabu naar, naar baa la isugu geynaya. Wasadaqa allahu id yaquul inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam antum lahaa waariduun law kaana haulaai aalihatan ma waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun. Ulaa'ika kuwa asxaabu naar, naar dadkeed wey. Suxbada waxaa la gala khuluud oo saaxib saaxibkii kama tago, kolka naar bay saaxib u yihiinoo Lagama waayay ku dhex jirayaan. Hum iyaga khaaliduuna waxay ku waari doonaan yaa naarta gudaheeda. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahim, saddex miisaal oo yaab leh oo miisaalkan ugu horeeyo iyo laba dambe oo iman doonta oo lagugu tawdiixinayo Allahu weliyu aladiina aamanuu maad arki doontaa. Dadka Ilaah weli buu yahay sida Nabi Ibraahim oo kale, sidii Alla u maamulo oo xujada ugu laqino oo meel alla meeshii lagu wada hadlaba iyagaa gartii helayo. Maxaa jira qofka runta wata ee cilmiga yaqiinta wata lagama garheli karo. Wa Allahu weliyu aladiina aamanuu. Numruud iyo Nabi Ibraahim baa halkan ku murmaya. Waaladiina kafaruu awliyaauhum daaguut, kana shaydaan baa hogaaminaya, kana Allah hogaaminaya. Markii la wada hadlay sida ninkii looga gar helay arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi alam tara, ma waan rasuul Allahu aadan ogaanin ila aladii Numruud wey xaaja la dooday fii Ibraahim, xaaja Ibraahimuu la dooday Nabiyullaahi Ibraahim oo khaliiluraxmaana oo imaamu ahli tawxiida abulambiyaa ayuu la murmay. Muranku muxuu ku saabsan yahay? Fii rabbihi, fii sha'ni rabbihi, rabbigiis Ibraahim ayuu kula murmayaa oo Ilaah jiridiisa iyo rabbinimadiisa iyo qudradiisii ayuu dafirsan yahay. Ilaah baa laga celcelin laya. Sababka heerkaa gaarsiiyey waa maxay? Waxaa weeye an aataahu inuu Eebbe siiyey Numruud, aataahu Numruud Allahu Eebe ayaa almulka boqornimo siiyey. Kolkaa kibirkaas uu Eebbe la loolamay rasuulkana la murmay waxaa gaarsiiyey ladnaan wax la yidhi boqor baa laga dhigay. Numruud ibni Kancaan baa la yidhaah, waa Baabili, Ciraaq buu degan yahay oo waktigii Nabi Ibraahim kolkii la wada hadlayey ee Ibraahim rabbi baan leeyahay uu yidhi, Ibraahim inta lagu maayo arag. Id qaala Ibraahiimu, meeshuu muranku ka bilowday. Ibraahim marka uu yidhi rabbiya aniga Ibraahiima rabbigay alladii axad wey yuxyii wax nooleeya wa yumiitu wax dila. Adiguse Numruud nafna wax ma gelin kartid, nafna wax kama qaadi kartid. Kolka waxaa rabbi ah axadka geeriya nolol labadaba iskale, alladii khalaqa almawta waalxayaat baa rabbi ah. Numruud sida gaabaneed u fikiray arag, laba nin oo xukunay oo dil ku xukunay buu yidhi xabiska layga soo wado, mid buu gowracay midna waa daayey. Ana uxyii wa umiitu. Waxaad rabbi ku sheegaysay amba waa anigaa sameeyey. Qaala wuxuu Namruud wuxuu yidhi calayhi lacna, ana anigaba uxyii waxbaa nooleeyaa oo kii dilka ku xukunaa waa anigaa cafiye iska tegay, wa umiitu waxbaa dilaa kii kale waa anigaa gowracay, meeshuu ku dhintay. Ibraahim wuxuu ogaaday marka rabbiga aladii yuxyii wa yumiitu inuusan Namruud fahmin, jabaan inuu yahayna waa ogaaday. Marka xujadii adag buu ka tanaasulay, xujo sahlan buu keenay. Wuxuu yidhi Ilaahay berri subaxdii intuu qorax ka soo bixin doonaa adigana inta mid ka kale. Marka xayaatadii iyo noloshii mustawihii weynaa waa laga yimid xujo gaaban. Kolka waa aayadda miisaalkeedii yukhrijuhum ilaah dadkiisa min adulumaati ila annuur, daaguudna yukhrijuunahum min annuur ila adulumaat. Kolka yaa Namruud wax u sheegaya? Ibraahim Allah wax u sheegaye. Wa Allahu waliyu aladiina aamanuu. Amtiladii qaarkeedu. Qaala Ibraahiimu wuxuu yidhi fa in Allaha macbuudka xaqaa ya'tii bishamsi, qorax buu la imaanayaa, min almashriqi bari buu ka keenayaa, ee faati la iman Namruud bihaa qoraxdii min almagribi galbeed. Kolka qoraxdii eebba bari bay ka soo baxday, qorax galbeed subaxdii ka soo baxda intee laga hela? Odagii xaarkiisuu ku raftay. Fabuhita aladii kafaru. Wa Allahu waliyu aladiina aamanuu mithaalu. Fabuhita aladii kii waa wareeray, kafara gaaloobay. Wallaahu Eebe laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday oo xujada iyo runta laguma hanuuniye, mu'miniinta lagu hanuuniya. Alam tara ma waadan ogaan ila aladii Namruud xaaja Ibraahiima la dooday fii rabbihi, rabbigiisuu kula dooday, an aataahu llahu ilaah inuu siiyey darteed yuu la dooday kibir almulka boqornimo. Id qaala Ibraahim markuu yidhi rabbiya aniga rabbigay aladii axada yuxyii wax nooleeya wa yumiitu wax dila. Qaala Namruud wuxuu yidhi ana anigaba uxyii waa nooleeyaa nin dil lagu xukumay yuu cafiyey, wa umiitu waa dilaa mid kaloo lagu xukumay dilna meeshuu ku gowracay. Qaala Ibraahiimu wuxuu yidhi fa ina Allaha ilaah.
Yaati waa la iman doonaa bishamsi qorax min almashriqi bari ee faati bihaa ama qoraxdii la imo min almaqribi galbeed fabuhita aladii kii banjariyey oo wareer kafara gaaloobay Namruud wey. Wallahu macbuudka xaqaa laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday. Mithaal labaadna waa kana. Cusayr ayaa Baytulmaqdis yimid, magaalo aada u camiran sidaan Jidda ayto oo kalea ayuu ku ogaa. Qolaha kusoo duushay, dadkii baa ka qaxay, magaaladii baa duntay. Wuxuu u yimid magaaladii oo shimbir iyo xayawaan iska kordhaceen, guryihii kharaabtoo baaba'day. Awalna wuxuu ogaa iyadoo say maanta Jidda u camiran tahay iyo ka daran u camiran. Waa tacajubay, wuxuu yidhi ma laga yaabaa ilaa inuu magaalada nolol soo celiyo? Shakigaa yar baa ku abuurmay mu'min wey. Waa yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Shakigaa maskaxdiisa maankiisa taabtay, dulumaadkii bay kamid yihiin. Isagii meeshuu seexday, naftaa laga qabtay, 100 sana uu meyd ahaa. 100 sana ka bacdi baa la nooleeyey. Markaa dameer buu watay, tariiqadna waxoogaa wuxuu ku watay casiira. Ilaah qudradiisii sidii loo tusay, dameerkii intuu baktiyey oy lafihiisii caddaadeen buu eber baxay, lafo aleelaa meeshii yaal, casiirkii iyo biyuhu watayna waa sidoodii. Kolka waa khaariq lilcaada, caadadii bay tani dilaacisay maashaysay. Wa ilaa inay biyuhuna guraan oy dameerka dhamayso, casiirkuna uu asbuucba ku qurmo iyo bil bay ahayd, dameerkuna cabaar joogo. Markaasaa dameerkii joogi lahaana eber laga dhigay, casiirkii iyo biyuhu watay oo midna uu tariiqad midna buraasad ku watay waa sidoodii. Isagana taasaa la tusay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi aw kaladii kii oo kale mara maray calaa qaryatin magaalo korkeed, wahiya iyada oo khaawiyatun dhacday, calaa curuushiha dadmadeeda korkeeda ay ku dhacday. Waxa weeye cariish waa sanqaf dadmada wey. Masaajidkan haddaan la dhowrin iyo dhismo dhammaanteed horta wax dhacatana ugu horreeya, iyadaa dumaysa hoos usoo aguugaysa, derbigaa dambaynaya qaaliban sidaa wey. Kolka derbiga biri iyo waxyaal adag baa ku jira, kolkay tan soo dhacdo kadib buu derbiga ka duldhacay. Qaala markaasuu yidhi magaaladii hadduu arkay say u kharaabtay u baabaaday, annaa sideeba yuxyi u noolayn doonaa haadihi magaaladan Allahu eebe bacda mawtihaa, saan hadday u dhimatay kharaabtay ka gadaal see eebba u noolayn doonaa. Xujadii sida loo tusay arag. Faamaatahu isagii wuxuu dilay Allahu eebe 100 caam, 100 sana u meyd ahaa. Uma 100 sana ka gadaalba bacasahu alla soo kiciyey. Su'aal baa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi eebe kam inteed labista joogtay meeshaan? Qaala wuxuu yidhi ki labistu yawman aw bacda yawm, ama maalin ama maalin barkeed. Limaada? Sidaa wuxuu yidhi goortuu meesha yimid ee hadalka uu yidhi subaxnimay ahay, goortaan dambe la kiciyeyna casar galab bay ahay. Wuxuu is yidhi haddii maalintii ay tahay meesha aad timid waa bacda yawm, maanta barqinkii baan imid haddana casarkii baan joogaa. Hadday tahay maalintii labaadna ka badanba uma qaadanin, 100kii sane lama socdo. Qaala wuxuu yidhi labistu waxaan meesha joogay yawman maalin aw bacda yawmin maalin barkeed. Qaala eebbaa wuxuu ku yidhi bal maalin iyo barkeed midna ma aadan joogin ee labista waxaad meeshaan joogtay 100 caam, 100 gubaad meesha joogtay. Markaa 100kii gues meesha joogay si loogu qanciyo adilada la tusiyey arag qudro weyn wey. Ee fandur waxaad fiirisaa ilaa tacaamika, casiirkaad wadatay, mirihii zabiibka iyo tufaax iyo dhacaankaad wadatay bal dhow, wa sharaabika biyihiina dhow, lam yatasana midnaba doorsoomin. Biyihii waa sidii oo waa xare, casiirkiina waa sidii, ma angegin. Idan casiirka iyo biyaha inay wax baaba u horeeyaan bay ahayd. Amaa dameerkii wandur fiiri ilaa ximaarika, dameerkaad fushee gaadiidka ahaa, walinajcalaka inaan adiga naftaada ku yeelo aayatan calaamo linnaasi dadka u calaamo ah oo dadku ay ogaadaan inaan rabbi wax dhintay soo noolayntii wax ku ahay. Wandur fiiri ila alcidaam, markii dambe dameerkii lafihiisii oo meeshii yaallo aleel aad moodid ayaa laysku qabqabanaya, hortiisaa lagu samaynaya. Wandur fiiri ila alcidaam, lafihii dameerka, kayfa sidaan nunshizuhaa qiro u dhaqdhaqaajino Oonu kor yeello aw nunsiruha kayfa nunsiruha saanu kulmina arag. Uma ka gadaal isagoo dhowraya ayaa lafihii dameerka lafba lafteedii ku dhegtay, lafihii oo areelaa isku tixmoo joogsaday. Uma ka gadaal naksuuha aan lafihii u huwino laxman hilib, hilibkii baa ku dhegdhegay, maqaarkii baa la saaray, dhabartii baa la saaray, way iska dhawaaqay dameerka. Falamaa goortii uu tabayan arrintii caddaystay, tabayana alamru lahu markuu u caddaaday, qaala wuxuu yidhi aclamu ana allaha calaa kulli shayin qadiir. Qudradii ilaah buu ku dhawaaqay. Kolka waa miisaal kamida allahu waliyu aladiina aamanuu aw kaladii ninkii mara maray calaa qaryatin degmo korkeed, wahiya iyadoo degmada khaawiyatun dhacday calaa curuushiha saanqaafkeeda korkiisa ku dhacday. Qaala dabadeed yidhi annaa kayfa sideeba yuxyi illaahu eebba u noolayn doonaa haadihi magaaladan bacda mawtiha kharaabkan ku dhacay ka gadaan. Oo fa amaatahu isagii uu dilay allahu eebe oo wa albasahu uu maydnimadii ku nageeyey mi'ata caamin 100 sano. Uma ka gadaalna uu bacasahu alla soo nooleeyey oo qaala eebba yidhi kam inteed labista meeshaan joogtay? Qaala isagoo jawaabaya wuxuu yidhi labistu yawman maalin baan joogay, aw bacda yawmin maalin barkeed. Qaala eebba wuxuu yidhi bal barna ma aadan joogin, maalin buuxdana ma aadan joogin, ee labista waxaad meeshaan joogtay mi'ata caam miyaal boqola. Fandur fiiri ilaa tacaamika raashinkaad wadatay, wa sharaabika biyahaad wadatay, lam yatasana midna ma doorsoomin cuntadii iyo biyihii oo mafruud ku ah inay ayaanba ku baaba'aan. Fandur fiiri ilaa ximaarika dameerkaagii aad wadatay, lafihiyo cad baa markaa la tusay. Walinajcalaka inaan ku yeelo aayatan calaamo bacsiga u calaamaha linnaasi dadka. Wandur fiiri ila alcidaam dameerkii lafahaasaa ka jooga haddaa dib loo samaynaya dhowr qudrada eebe saan waxba ula cuslayn. Kayfa sidaan nunsisuha lafaha u dhaqdhaqaajino, uma haddaanu dhaqdhaqaajino ka gadaal naksuha aan lafihii ugu dadno laxman hilib. Falamaa goortii tabayana amarka uu u caddaaday lahu Cuseyr ayuu qaala yidhi aclamu ogaaday, awalna waa rumaysnaa haddana waa ku cilmi yeeshay ana allaha eebe calaa kulli shay wax la arka kulligii korkii qadiirun alla awooda inuu yahay. Misaal saddexaadna waa kana, laba misaal baynu joognaa oo allahu waliyu aladiina aamanuu. Mid saddexaad baa kana, nabiyullaahi Ibraahim bay naftiisa jeclaysatay calayhi salaam ilaa inuu tusiyo sida loo nooleeyo waxa dhintay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuul alla u sheeg ummadda id goorta qaala Ibraahim uu nabi Ibraahim yidhi alluu la hadlaya, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow arinii itusi kayfa sida aad tuxyii u noolayso almawta waxa dhintay. Qaala eebba wuxuu yidhi awalam tu'min oo Ibraahim inaan wax rumeeyo maadan rumayn miya? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi balaa inaan rumayn hadalkaydaa waa rumeeyey, walaakin waxaan ku weydiiyey tusminta liyadma'ina qalbii laabtaydu inay degto oo iimaankaan rumaysnaa aragti aad iigu dartid ee saad wax u noolaysa i tusi. Qaala eebba wuxuu yidhi fakhud Ibraahim qaad arbacatan afar min atayri shimbir kamida fasurhunna afartii shimbir adiga agtaada u dun ilayka adiga intaad googoysa madaxyaha laab, tuma ka gadaal ijcal yeel shimbirihii baalashoodii iyo hilbahoodii baa isku qasan afartii madax agtiisa yaallaan afar buurood midba gobolkee u yeer kolka iyagoo kala socday ku imaanayaan hortaada dhow. Uma ijcal yeel calaa kulli jabal buur la arka kulligeed korkeed minhunna afartii shimbirood jus-an gobol ka yeel. Uma ka gadaalna udcuhunna u yeer yaatiinaka waa ku imaanayaan sacyan iyagoo ordaya. Waclam dabadeed ogow an allaha macbuuda xaqa casiizun alla addoommadiisa ka adago xakiimun maamul wanaagsan inuu yahay. Iyadana waa miitaal saddexaado nabiyullaahi Ibraahim ihaamkii yaraabaasaa looga fujiyey. Wadkur rasuul allah u sheeg uunka id waqti qaala Ibraahiimu uu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow arinii itusi kayfa sidaas tuxyi lmawta waxaa dhintay u noolayso. Qaala eebba wuxuu yidhi awalam tu'min miyaadan rumayn? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi balaa rumeeyey ee walaakin liyadma'ina qalbi inuu qalbigayga xasilo.
Qaala eebba wuxuu yidhi fakhud qaad arbacatan afar min atayri simbira kamida fasurhunna ilayka madaxyaha kala har uma ajcal yeel calaa kulli jabal dhagax la arka kulligii korkii minhunna afartii simbirood juz-an gabal ka yeel uma ka gadaal udcuhunna u yeer hortiisay arrintii ku suura gashay ya'tiinaka shimbirihii baa kuwa iman sacyan iyagoo socda. Waclam ogow ana allaha macbuudka xaqaa casiizun alla ka adag addoommadiisa oo xakiimun maamul wanaagsan inuu yahay. Nafaqada jihaadka lagu bixiyo afdalu nafaqa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi mathalu ladiina kuwii tilmaantooda waxa wey yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda xalaashaa fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku bixinaya ka mathali xabba xabad bay lamid tahay masagaa ambatad dhalisay sabca sanaabila sabuulla toddobaa fii kulli sumbula sabuulla arka kulligii gudihii mi'atu xabba 100 xabad ay ku taal. Wallaahu eebe yudaacifu waa laablaabaa liman ruuxa uu yashaau inuu wax u laablaaba rabo. Wallaahu eebe waasicun alla deeqdiisu fidsan tahay xaliimun addoommadiisa og wey. Aladiina dadka yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku bixinaya uma ka gadaal aan laa yutbicuun raacsiinaynin ma anfaquu waxay bixiyeen manan abaal sheegad walaa adan dhib lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun walwal calayhim korkooda ma aha walaa hum ahaan maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodow. Kolka infaaqa jihaadka lagu bixiyo jihaadku waa darajadii koobaad. Dabadeed marka hore cudiya maal buu u baahan yahay, marka labaad ayuu rag u baahan yahay. Kolkaasaa waxa eebba laablaabaya wixii jihaad ku baxa si aan deeqaha kale loo laablaabin. Wadaadkii saxaabiga ah ee hal isagoo hogaaminaya keenay wuxuu nabiga u sheegay 700 oo halaad baad alla agtii ku leedahay oo sidan u hoggaansan. Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda waxa wey yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolaha inay leeyihiin waa shart, waxaadan lahayn haddaad bixisa qiimi male fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku bixiya ka mathali xabba xabad la abuuray oo dhulka lagu riday ambatad dhalisay sabca sanaabila sabuulla toddobaa oo fii kulli sumbula sabuulkii la arkee ku tawa kamida toddobada ay mi'atu xabba 100 xabadood ku taal wey. Intaa markaa mudaacafadu kuma eka ee wallaahu eebe yudaacifu waa laablaabaa liman ruuxa uu yashaau inuu wax u laablaabo doono. Wallaahu eebe waasicun allay deeqdiisu fidsan tahay xaliimun addoommadiisa og wey. Aladiina dadka yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku bixinaya. Markaad wixii bixisay labadanaad ka ilaalin uma ka gadaal aan laa yutbicuuna raacsiinayn ma anfaquu waxay bixiyeen manan abaal sheega oo qofkaad wax siisay aad ugu abaal sheegato walaa adan mid aad ku caydoo ku xaqirto. Lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalgudkooda